مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
Qofka salaada ku sahwiya ee sujuudu sahwigana ilaawa, maxaa laga rabaa? Shiikhu ha ku soo dhowaado, baaraka Allahu fiih.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah, ama bacd. Waxaa sharcigu inoo jideeyey haddii qofku salaada uu ku sahwiyo sujuudu sahwi inuu la yimaado. Sujuudu sahwigu ma waajiba mise waa sunne? Waa masale culimadu isku hayaan. Haddii la yidhaahdo waa waajib, sida culimada qaar ay leeyihiin, oo wax laga doonayo inuu la yimaado oo hortira, laakiin sida Shaaficiyadu ay qabaan oo sujuudu sahwi sunnatun wa maxaluhu qabla salaam, sujuudu sahwigu waa sunne. Waxay noqonaysaa qofku hadduu kusii sahwiyo sujuudu sahwi, yacni halkii laga doonayo sujuudu sahwiga ayuu kasii sahwi oo ilaawo oo ka tegay isagoo hilmaansan, waxba lagu yeelan maayo. Jawaabta markaynu soo koobno, sujuudu sahwi sida axaadiistu tilmaamayso qabla salaamna waa dhaca, bacda salaamna waa dhaca. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka suganta intuu salaada ku sahwiyey salaamo naqsiga horteed, markaa taxiyaadka la dhameeye salliga, nabigu inuu sujuudu sahwiga la yimi xaalada ayuu sidaas yimi. Markuu salaada ka baxay ee salaamu naqsaday kadibna sujuudu sahwiga nabigu waa la yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu ilaawo sujuudu sahwi oo salaadii uu ka baxo, laakiin markuu salaamo naqsado uu xasuusto sujuudu sahwi, waktigeedii waa la joogaa, waa sujuudaya. Waktigeedii waa la joogaa, waa sujuudaya.